Iyada qalbigeeda waa ku xumayn weeye. Waa nin naagtiis ay kala tageen la xifaaltamaya oo challenge kula jira. War ilmahaagii baa dayuus iyo dayuus ku dhalay, garac ku tilmaantay oo dayuus ku tilmaantay. Ilmahaagii yaraa, wiilkaa yara quruxda badanee, maxay ahayday, kaalay aragga ilmahaa yar ee sabiga baad godob ka gashay niyo. Mas-uuliyaddii aabanimaad gabtay niyo. Annagaa runta kuu sheegayno, rag kula ah. Anigu ilmahayga ma dafiri karo. Ilaahow may shankaroon ii dhasho oo naag qaawan ii dhasho oo mid dhilaysataa ii dhasho oo miday rabtaa ii dhasho, yacni wax walba ay hooyadeed tahay hadday rabto ha ahaato, laakiin ilmahayga wallaahi baanan u dafirayn. Gabadhaad ilmaha ka dhashayna godob baad ka gashay oo bulshada Soomaaliyeed baad, maxay ahayday, madaxa u gelisay oo waa la iska caayay, waa la dulminayay, waa lagu dhibaateynayay. Naaga umi wax ma idiin sheega? Siilashiina ilaashada, meelaha aad la aadaysaan inta uu balaayo kacsi waalan baa idin wada qaaday. Waxbarta nin iyo nolosha naagaha Soomaaliyeed noloshooda dhanba waa inay nin iyo gus iyo waxbay saa u baadigoobayaanba, nolol kalaba ma haystaan. Ilaah baa ku dhaartay, naagta Soomaalida markay soo toosto nin bay kuu fikiraysaa iyo aroos. 300 oo aroos bay daawanaysaa, 300 oo saaluun bay tegaysaa, nin iyo shukaansi iyo taleefon bay saa uga laalaadaa. Nolosha dhan waxay u haysataa in yacni uu yahay fiiri, waxay u haysataa nolosha dhan inuu nin yahay. Noloshu nin maaha, nin keliya maaha. Lacag samee, tacbo, ganacsato noqo, milyaneerad noqo, waxbaro. Jaahilad yahay madaxa weyn ee timaha rifrifka orodoo waxbaro. Hooyo aabbaa ku soo koriyey, nin laguma korinay, ma ninba lagu abuuray? Ilaahay dee ninkuuma abuurin oo wuxuu ku abuuray inaad caabudid oo isaga adeecdid oo tukatid salaadaha oo buu ku abuuray, laakiin nin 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 laguma abuurin. Dayuuskan oo kalea ragga ka buuxa, dayuuskan oo kale baa ragga ka buuxa. Bal ilmihiisiibuu wacal ku tilmaamay oo uu dafiray oo uu inkiray. Hadda Ilaah baan idinku dhaariyey, nin awlaaddiisii inkiray oo ku tilmaamay wacal oo ka aamusay markii ilmaha yare sabigaa la caayayey ee la aflagaadaynayey, dad baa indhaha ka daawanayey, isaguna wuxuu ku jiray dadkii indhaha ka daawanayey. Hal maalin ma ka hadlay Qaaliladan markuu guriga u dhabacnaayo, beerbeerka u jiifay ee futada qasqaska loo marinayey, eegan eegu dhalay, markii bocboca iyo madafujiyaha futada loo marinayey ee naasaha loo caddaynayey ee uu guriga Qaaliladan fadhiyey, ma ka hadlay oo ma yidhi waa ilmahaygii? Muxuu maanta u leeyahay waa ilmahaygii? Ninkan anaa in adeerkiisa waddada u xiga, laakiin gabadha Habar Gidire ee Qaalilada la yidhaahdaa 100% saxsanayd. Anuu markaan fiiriyey Soomaalida qeyra Jabaankeedaan la yaabay moogta. Markaan fiiriyey Qaaliladan xaq bay ku taagnayd oo wallaahi, waayo iyadu waxay ku taagnayd, waxay caddaysay in ninkeedu uusan sheegan ilmaha inuu dhalay. Waxay caddaysay inaysan ka maqlin ninkeeda inuu ilmaha dhalay. Waxay la timi garbay la timi, waxay tidhi ilmaha DNA ha layga qaado. Waa gabadh fanaanada, ma rabto inay DNA. DNA gu waa waxa lagu kala baxo. Isaguna intaasoo dhan waa aamusnaa oo muudka ku jiray, raalli buu ka ahaa. Wax walbay Qaalilada babliga ka sheegayso wuu la aamusnaa, raalli buu ka ahaa, ilmihiisii buu dafirayey. Maanta maxaa keenay inuu yidhaahdo waraaq soo qoro? Haddii maanta aniga anoo xaas iyo reer iyo carruur leh oo faami leh, haddii xaaskayga ilma loo keeno la yidhaahdo ilmaha iyadaa dhashay laygu yidhaahdo, wow baan dhahaya, see waxu jiraan? Iyaduna imaysa sheegin. Dee naagtayda waa maxay ilmahan aad u walwaalaysaan aad u keenteen? Marka aniguna waan qaylinayaa, waxaan dhahayaa ilmaha DNA ha laga qaado. Xaq waxaan u leeyahay inaan war dee naagtaydu iimaysan sheegin ilmo hore inay hore u dhashay, weligeedna kama maqline, iyadoo le ilmaan leeyahay iyo awlaad baan leeyahay, DNA ha layga qaado. War miyaan ku saxsanahay mise waan ku khaldanahay? May, markaa waa ku saxsanaa. Qaaliladana pointi bay ku taagnayd. Markaa waxay lahayd ilmaha DNA ha laga qaado. DNA gu cay maaha, aflagaadana maaha, waa DNA wey, waa dhiiggaagii iyo dhiigga ilmaha baa la isku fiirinayaa dheecaankaaga, inaad adigu dhashay iyo inaadan dhalin. Haddaad dhashay waa dhashay, haddaadan dhalinna maadan dhalin wey. Isagu wuxuu raalli ka noqday in gabadhu intaasoo waxa ay public ka tiraahdo. Raalli buu ka ahaa, guriguu dhabacnaa, berber buu jiif, waa gelgelinayay, marna sariirta hoosteedu gelay, marna jikadu weelka dhaqay. Haye, ilmihiisa markii wacalka lagu tilmaamayey dhaguhu ka furaysta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa caayaysay wiilkaa yaree miskiinka, ilmaha yaree beebiga. Haye, isaguna guri buu dhex jiifay. Maanta qadanqara muxuu ahaa qaaliladan buu ku xumaynaya, isagoo iyada ku xumaynaya oo yani markuu ogaaday inuu madax bannaanaaday uu bannaanka u baxay buu leeyahay ilmaha anaa dhalay. Yaa kaa yeelay dee? Sarqaan iyo sarqaan ku dhalay cabtooygaa. Maxaad u dhalaysay ilmaha haddaadan mas-uuliyaddiisa qaadi karin? Miyaadan ogeyn in Ilaahay uu afar kuu baneeyey? Maxaad u dhigi kari weyda xaaskaaga ilmahaana anaa dhalay, adigana anaa ku qaba, kuwan guriga kuu joogana anaa dhalay, kaasna anaa dhalay? Rageed baad noqon lahayd. Hooyadaa ma u dafiri kartaa xaas darteed? Hooyadii ku dhashay ma u inkiri kartaa xaas darteed? Waa maya. Hooyadii ku dhashay nin darteed ma u inkiri kartaa? Waa maya. Dee aabbana ma inkiri karo awlaaddiisa naag dartiis, naagina awlaaddeeda nin dartii uma inkiri karto. Naagta u inkirta awlaaddeeda nin dartii iyaduna waa dayuusad wey. Iyaduna waa dayuusad wey. Adduunkana waxa yani dadka aamusan wax ka xun ma jiro. Kuwa qaylqayliya ee caydsama ee hadla baa loogu qaatay, laakiin dadka aamusan waa dadka ugu xun bini aadamka. Bulshada horteedana malaa'ig bay iska dhigaan, daaha gadaashiisana waa shayaadiin wey. Nin aasan Nimcaan Guulwade isaga qudhiisu waa dhabacan yahay, beerbeer buu u jiifaa ilaa iyo hadda. Gabadhiisii ilmihiisii yaraa waa qiran laayahay isaga qudhiisu. Gabadhi yareed ee xiis ahaydna marba cusbitaal bay kula wareegaysaa. Naagaha Soomaaliyeed waxaa ka dhigay maxay ahayday? Maalin walba way ooyayaan. Fiiri naagaha Soomaaliyeed, waxaan kula yaaba waxay dhahayaan ninkaygu lama guursan karo, haddana naag kalaa waxay soo ordaysaa nin xaas iyo carruur iyo reer leh bay hoosta ka soo gelaysaa. Nin xaas iyo carruur iyo reer leh bay hoosta ka gelaysaa, ay bustaan la gelaysaa. Hooyadaa wase, adigu miyaad waalan tahay? Ma adiga haddii lagaa daba yimaadana ma ogolaanaysid, reer dhanna waa duulaan baad ku qaadaysaa. Hadday joojin lahaayeen oo ay bannaanka ka wada istaagi lahaayeen, wax dhan bay ahaan lahayd. Ilka dheertu marka caqli ma laha. Walaalkeed iyo aabbaheed iyo adeeradeedna waxay wada ogolaanaysaa afar afar iyo shan shan iyo lix lix bay u ogolaanaysaa. Iyaduna ma ogola mid labaad. Hadday aabbaheed ka hor istaagi lahayd wax dhan bay ahaan lahayd. Yani waa dad waa iska yani dad cawaana wey. Anigu maanta waan idiin hadlaya, sababtaan idinku hadlayana wax kala maaha. Maalin walba oohintii baa idinka wada dhammaatay, Jarmalkii baa carruurii laydinkaga wada urursanaya. Aabba Soomaaliyeed oo carruur ka hadlaya miyaad aragteen? Ragguna runta isuma sheegaan, ragga Soomaaliyeedna runta isuma sheegaan. Waa eeyay dhashay wey. Weligiin miyaad aragteen aabba Soomaaliyeed oo ilmo daba ordayay oo le ilmaha layga qaata? Maxay ku dhici weyday aabba Soomaaliyeed oo maxkamad taagan? Awlaadda hal qof baa dhalay. Naagta keligeed awlaad ma dhali karto, ninka keligiisna awlaad ma dhali karo. Laba qof oo isu yimi oo gus iyo siil isgalay, biyo la isdhex geliyey buu awlaaddu ku timaadaa. Naagtuna si kastoo ay u boodboodo uur ma qaadi karto dee nin la'aantii. Ninkuna si kastuu u siigaysto oo uu gacan isla dhaco ilma ma dhali karo. Labadan qof Ilaahay markuu isu keeno bay wax dhalaan. Marka waxaa la rabaa in ilmihii la wada korsado, la wada ilaashado oo awlaaddii la wada ilaashado. Haddii aan la wada ilaashan meesha maxaa ka baxaya? Marka hal mid baa iska daba ordaysa ilmaha. Ha daba ordina, iskaga dhaaf, adiguna faraha ka qaad. Aabbuhu hadduu ilmaha sheegan waayo, maxaa adiga ku daba dhigay? Maxaa adiga mas-uuliyadda ku wada saaray? Maxaa adiga kurbada iyo oohinta iyo aad baroorta meel walba ula taagan tahay? Iska daa. Hadduu aabbuhu dafiray ilmihiisa, adiguna bannaankaa ka istaag. Haddii ilmaha gaala kaa qaadatay, adiguna bannaankaa ka istaag. Isagu sog bannaankaa kama istaagin, adiguna bannaankaa ka istaag, ha ooyin.
Eygan eygu dhalayba ilmihiisa fiiri. Aabba Soomaaliyeedoo ma aragteen weligii ooyaya oo leh ilmaha layga qaatay? Waxaad arkaysaa gabadh maalin walba barooranaysa, ilmaha layga qaatay, ilmaha layga qaatay. Xataa dhihi mayso ilmahana laga qaata, dhihi mayso. Waxaad u malaysaa in ilmaha iyada keliya laga wada qaat laga qaatay. Kurbadu iyaday saaran tahay, rafaadku iyaday saaran tahay, wax walba, culays walba iyaday saaran. Soomaalidana fiiri, mid baan idiin sheegaya: Soomaalida 99% hooyaa soo korisay, 1% buu aabba soo koriyey. Intiinaa qolka fadhida, ma qof aan hooyadii soo korin baa jirta? Hooyaa shaqo tegi jirtay, hooyaa masruufka keeni jirtay, hooyaa dhali jirtay, hooyaa maxay ahayday adeega keeni jirtay, hooyaa dugsi qur-aanka ku geysay, hooyaa iskuulkaaga dharkaa kuu dhiqi jirtay, hooya yacni waxii oo dhan hooyaa dusha laga saaray. Nin dhani waxba shuqul shaqo dhanba ma qabto. Anigaygaa hooyaa soo korisay oo intaa ay soo leekaysiisay oo tacab iyo qarash iyo naf iyo wax walba ay duldhigtay. Aniga hooyaday baa shaqaysan jirtay, Ilaahay aan u naxariistay, qof kartilay ahayd oo maxay ahayday shaqaysata. Hooyooyinka Soomaaliyeedna saasoo dhan ba saas. Waxa bacadka wada fadhiya, yaanyada gadaya waa hooyo. Waxa wada ordaya ee maxay ahayday cirka ka wada boodaya ee guryaha kale usoo shaqaynaya ee rafaadaya waa hooyo. Laakiin nin rafaadaya arki maysid. Ninku halkan Hargeysa mid buu ku dhalayaa, Burco mid buu ku dhalayaa, Berbere mid buu ku dhalayaa, waa ka dhaqaaqaya Hargey, wuxuu aadayaa Muqdisho, labuu kusoo dhalaya, waa kasoo dhaqaaqaya, Boosaasu imaanaya, hal buu ku dhalaya, waa ka dhaqaaqaya. Yacni tira carruurta warba kama hayaba, maba biilaba. 200 oo qoys bay kor u dhaafeen. Tee buu biilaa dee? Yuu biilaya? Reerkee buu biilaa? Ma kuwan uu biilaa? Ma kuwan uu biilaa? Ma kuwa? Yani inkamkiisuna kama badnaaba nafsadiisa, iska badaa inuu reer ku biile. Waayo Soomaalidu 75% waxaa lagu qiimeeyey in nolol maalmeedkooda uu ka yaryahay $2, $2 inuu ka yaryahay nolol maalmeedkooda baa lagu qiimeeyey. Aye, hadda gabadha qaaliladana iyadaa la rafaaday kii horey guursatay naqaalinadana. Adiguna guurka faraha badan iska da, guurka faraha badan iska da. Nin kastoo dayuus intuu kugu danaysto inaad arkaa tegaya, adiguna guurka faraha badan iska da oo naago guurarkan faraha badan iska daaye, iskaba siigaysta haddaad rabtiine, cagag iyo balaayo waa iska yacni noloshu maaha keliya guur. Nin wanaagsan haddaad heli weydi. Mida kale, naagii waxaa Ilaahay ku taagay nin lacag leh, nin qurux badan, se u daba ordayaan. Ka lacagta le markay u galaanna halkaasuu kaga istaagaya oo gumaysi bay ku jirtaa. Ka aan lacagta haysan hadday u gashana beriis beriis uma keenayo, waxba ma awoodo. Marka waxa kuu roon nin iska maxay ahayday xamaal tegi kara oo maalinna waayi kara, maalinna heli kara, kaasaa la qaata wallahi. Laakiin ninkan lacagta haystaa waa gumaysi buu kugu haysanaya iyo addoonsi. Aa runta idiin sheegi, waa idinka naxaya. Waayo anugu ma jecli gabadh Soomaaliyeed oo rafaadsan, dhibaatadeedaan necbahay gabdhaha Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeedna inay khaladka isku taageeraan maayane weligood sax iskuma taageerin, runtana isuma sheegaan. Ragga Soomaaliyeed hadda Soomaaliya maalin walba kufsi baa ka dhaca. Weligiin miyaad aragteen qof loo dilay? Gabadh buu kufsaday, qof loo dilay maad aragteen? Wadaadada xataa kufsiga taageersan, culummada Soomaaliyeed baa xataa kufsiga taageersan. Hadda mid baa waxay leedahay noo dhiig. Hadda mid baa waxay leedahay noo dhiig. Hadda mid garcada oo ee dhashay ba waxay leedahay noo dhiig. Waxaasa aniga iga xanaajinaya. Hadda waaba iskala firaynayaaba, waaba kala firaynayaaba. Mid baa isku mid baa wixiiba idinka mid baa wixiiba idinka mid baa wixiiba idinka qiira jabaankii iyo qushuuc yaraaya iyo wacdigii yaraaba mid baa idinka ciidaysay. Wataas mid xaasidada Mid xaasidada idinka ciidaysay wata. Bal hadda wakaase mid inkaar qabtaabaa idinka ciidaysay wata, aa idinka ciidaysay. Yaa warragow, idinkuna awlaaddiinna ha dabfirina. Mid baan idiin sheegaya, nin raga yani raganimadu ma aha inaad awlaaddaada iyo xaasaskaaga ku ciyaartid. Raganimadu ma aha inaad xaaskaaga ka adkaatid. Raganimadu ma aha inaad mataqaanaaye ilmahaaga wacal ku tilmaantid aad dafirtid. Rijaalku waa ninka cawradiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa difaacda. Diinta islaamkuna waxay qabtaa haddii ninku awlaadiisa iyo xaaskiisa ku dhiman waayo, ehlunaar baa layidhi, waa ehlunaar baa layidhi. Hadduu ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa uu ku dhiman waayo, waxaa la yidhi waa ahlunaar, naartuu hore ka gelayaa layidhi. Haddii lasoo weeraro oo uu isagoo difaacaya uu dhiman waayo oo uu faraha ka qaado uu yidhahdo hala dilo, ee waa ahlunaar. Marka mas-uuliyaddaasa Ilaahay yani dusha kaa saara. Raagana khalad kasta oo uu raaligelin ka bixiyo wixii uu sameeyey way ku oolayaan. Ilmahaa yar godob buu ka galay, berrina ilmahaa yari fideoyadii iyo wixii buu daawanaya. Hadda naagii wada caloosha waaweynaayee kilkilooyinka waaweynaa ii kaadiya. Idinkuna maalin walba waxaad leedihiin cadow aan nin lahayn ma lihin.